Taalada taariikhiga ah ee Axmed Gurey oo ku taala isgoyska nambar 4, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Waaberi, ayaa muddo 27 sano kadib waxaa taaladaasi dib u dayactiray maamulka gobolka Banaadir si loo soo nooleeyo ama dib loo soo celiyo goobaha taariikhiga ee caasimadda ku yaala. Waxaana xarig ka jaray taaladani dayactir kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Taalada Axmed Gurey ayaa waxaa lagu wareejiyey dhisme aada u qurxoon iyo leerar xilligii habeenkii ah aada u soo saartay bilicda taaladani, taasoo qayb ka ah horumarka iyo dib u soo kabashada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho iyo madaxdii kale waxay kormeer luga ku sameeyeen taalada Axmed Gurey oo ay ka muuqato bilic ay indhahaagu soo jiidanayaan, islamarkaana ka duwan wejigii markii hore ay lahayd taaladaasi intii uu dalka burbursanaa. Waxaana dayactirka iyo qurxinta taaladani ka shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Rooda Cabdulaahi Colaad, ayaa ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir dib u soo nooleynta taaladani.
Taalo aad iyo aad taariikhda Soomaaliya ugu magac dheer. Waxaan rajeynayaa dhammaan taalooyinka dhan ee gobolka ku yaalo sidaan oo kale in loo furi doono. Waxaana aad ugu faraxsanahay taalada Axmed Gurey inay nasiib u yeesheen degmooyinka Hodan iyo Waaberi, inay tahay meel centraal ah oo ku taalo. Maamulka gobolka Banaadirna aad baan usoo dhaweyneynaa arrintaas iyo dadaalkeeda.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Cali Fiidow, ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay dayactirta taalada Axmed Gurey.
Marka waxaan uga mahad celinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadkii ka qayb qaatay dhisidda taalladan oo ay ka mid yihiin qaybta waaxda farsamada dhismaha howlaha guud oo runtii juhdi badan geliyey iyo ganacsatadii Soomaaliyeed oo ayaguna qayb weyn ka qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu xoogga saaraya dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ee ku yaala caasimadda.
Quruxda iyo sida wanaagsan ee loo qurxiyey taalladii Axmed Gurey oo runtii taariikhi ah. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii taalladii SYL iyo taallada Dhagaxtuur oo guddoomiyihii ay nala joogta Rooda oo runtii ku guulaysatay isbuucii xurriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo dib loo furay. Waxaana ballan qaadnay markaas inaan dib u sii wadeenno oo dadaal aan sii samaynayno lana furayo taallooyinka. Taallada Axmed Gurey, sida qof walba uu ka warhayo, waa taallo taariikhi ah. Keliya maha inay taariikhi tahay, waa taallo istaraatiiji ah oo kulmisa dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Sidoo kale haddana ku xirta waddada tegaysa eeraboorka ee Aadan Cadde International Airport. Saa darteed marka taalladan, maadaama taariikhda istaraatiijiyadaas ay leedahay, wax weyn ayay runtii ka taraysaa nabadda iyo bilicda caasimadda. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan amniga magaalada Muqdisho inuu aad u soo fiicnaanaya. Saacadda hadda aan hadlayna waa 3 saac habeenimo ayay ku dhowdahay oo aan taagannahay taalladii Axmed Gurey oo aan dib u furayno. Ilaahay mahaddiis ka sokow, waxaa iska leh mahaddaas hay'adaha amniga oo har iyo habeen noo soo jeeda oo har iyo habeen amniga u taagan iyo shacab weynaha Muqdishaawiyiinta ayagana garab taagan mar kastaba.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.